Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa 10 jilaa oo Bollywoodka ka tirsan, kuwaas oo waalidiintooda siyaasiyiin noqdeen. Waxaan wada ognahay in Bollywoodka iyo siyaasaduba xiriir dhex marin, balse dhowaanahan way isku dhex darsameen marka loo fiiriyo in jilaayaal badan fanka Hindiya ka tirsan siyaasiyiin noqdeen, weliba xeel sare qabteen. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 jilaa oo fanka Hindiya caan ka ah, kuwaas oo waalidiintooda ay noqdeen siyaasiyiin gudaha Hindiya laga yaqaano. Ritesh Deshmukh, xidigan waxaa aabbo u ah siyaasiga caanka ah Vilasrao Deshmukh, kaasi oo laba jeer noqday wasiirka ugu sarreeyo ismaamulka gobolka Maharashtra 1999-kii, 2003-da, 2004-ta ilaa iyo 2008-da. Sidoo kale Ritesh aabihiis Vilasrao Deshmukh mar wuxuu noqday wasiirka cilmi baarista iyo horumarinta sayniska, sidoo kalena xildhibaan ayuu muddo dheer soo ahaa. Vilasrao Deshmukh wuxuu geeriyooday 14-kii Agosto sanadkii 2012-ka kadib markii keliyaha iyo beerka fariisteen ama ay shaqogabeen. Bachchan, xidigan hooyadiis Jaya Bachchan waxay noqotay xildhibaan sanadkii 2014-ka, sidoo kalena waa siyaasiyad gudaha Hindiya saameyn ku leh. Waxaana xusid mudan sanadkii 2014-ka in Jaya Bachchan la siiyey abaalmarinta haweeneyda ugu wanaagsan Hindiya ee baarlamanka shacabka u matasho. Sanjay Dutt, rugcadaagan aabihiis darajo sare ayuu fanka Hindiya ka gaaray, sidoo kalena wuxuu ahaa siyaasi awood badan, waxaana loo doortay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Hindiya intii u dhexaysay 2004-ta ilaa iyo 2005-ta. Sidoo kale Sunil Dutt gabadhiisa ama Sanjay Dutt walaashiis Priya Dutt waxay noqotay xildhibaanad qaran, balse Sanjay Dutt qoyskiisa ma raacin maadaama faldembiyeed kala duwan lagu helay, xabsi 5 sano ahna lagu xukumay sanadkii 2013-ka. Sonakshi Sinha, atirishadan aabaheed Shatrughan Sinha waa rugcada muddo dheer Bollywoodka ka tirsanaa, balse sanadkii 1991-kii ayuu xildhibaan qaran u tartamay, laakiin nasiib daro waxaa booska kaga guulaystay Rajesh Khanna oo isagana jilaa ahaan jiray. Laakiin sanadkii 2009-ka ayuu Shatrughan Sinha ku guulaystay kursiga aqalka baarlamanka Hindiya. Ilaa haatan saddex doorasho ayuu galay, mar walba wuu guulaystaa, waana siyaasi saameyn leh. Esha Deol, xidigtan waxaa hooye u ah Hema Malini oo fanka Hindiya maqaamkii ugu sareeyey ka gaartay, laguna doodo in ay tahay atirishada ugu guulaha badan ebid Bollywood ka soo martay. Sannadii 1999-kii ayay siyaasadda ku soo biirtay, ilaa haatan aqalka Hindiya looga arrimiyo kama bixin, waxayna la halgantaa siyaasiyiin kala duwan. Waa shakhsi saameyn leh. Waxaa xusid mudan in Hema Malini oo ka tirsan xisbiga talada Hindiya haaya BJP in ay sanadkii 2014-ka kursigeeda doorashada ku heshay codad gaarayo 330,743 codad, taasi oo muujisay jacaylka ay shacabka u qabaan. Daawadayaal, intaas aynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.